Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo ku dhawaaqay inay heleen hub cusub oo casri ah oo markii ugu horreysay ee u adeegsadeen weerarada ay ku hayaan Israa'iil. Hubkan cusub ee kooxda reer Yemen ay gacanta ku dhigtay ayaa ka dhaliyey gudaha Israa'iil cabsi iyo walbahaar. Waxaa kale oo xaaladda uga sii daray iyadoo Israa'iil ay ku fashilantay mar kale inay qabato ama ka hortagto gantaalada Xuutiyiinta. Haddaba waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa khabiiro ka hadla colaadan iyo in Israa'iil ay ku guulaysan weyday inay ka hortagto gantaalada Xuutiyiinta.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan soo ururiyey ayaa khadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow, maxaa ugu dambeeyey arrimahan?
Nin khabiir ku ahaa militariga Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegayaa Israa'iil inayna awood u lahayn inay ka hortagto gantaalada Yaman laga soo tuuraya Firdhanya. Ururkan ayaa waxaad moodaa Xuutiyiinta in uu ku guuleystay in Israa'iil dhexdeeda marka la fiiriyo Ansaarullah dalka Yeman in ay ku dhawaaqeen inay haystaan gantaallo firdhada oo madaxyo firdhada leh, taas oo ay u isticmaali doonaan bartilmaameedyo ku yaala bartamaha Tel Aviv. Arrintaas ayaa walwal ku keentay Israa'iil. Bartilmaameedyadaas ay Xuutiyiintu sheegayaan bartamaha Israa'iil, maalintii Jimcihii ayay weerar ku qaadeen oo gantaal firdhada la eegteen, kadibna gantaallo kale ayaa sidoo kale su-aalo badan ay ka dhasheen iyo awoodda ay leeyihiin ururka Xuutiyiinta iyo in ay saameyn ku yeelan doonaan taargetyo ku yaala magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Israa'iil raadiyaheeda ayaa baaritaankii militariga ee gantaal ay Xuutiyiintu soo rideen ee qaraxyo madaxyo badan watay sheegay in ay weli baarayaan. Hase ahaatee ciidanka Israa'iil ayaa mar kasii horreysay ku dhawaaqay in dhowr goor ay isku dayeen inay gantaalkaasi ka hortagaan uu suuragal noqon waayey oo uu burburay, kadibna uu ku dhacay bartilmaameedii loogu dan lahaa. Wargeyska la yiraahdo Yedioth Ahronoth ayaa soo xigtay nin khabiir ah oo ka tirsan ciidanka cirka oo sheegaya in baaritaankii ay ciidanku bilaabeen in lagu ogaaday sababaha Yeman gantaaladeeda ay u firdhanayaan, laguna guul daraystay in laga hortago. Qayb ka mid ah ayaa waxay ku soo dhacday guri ku yaala bartamaha Israa'iil. Ciidanka sirta Israa'iil ayaa iyagana xusaya, waxaana soo xiganaya Intel Times wargeyska la yidhaahdo oo tilmaamaya in gantaalada ay Xuutiyiintu soo ridayaan uu ku hubeysan yahay madaxyo badan oo firdhanaya. Dadka arrimahan la socda ayaa waxay aaminsan yihiin in weerarada Israa'iil ay ku qaaday madaxtooyada Yeman iyo goobaha saliidda lagu kaydiyo iyo xaruntii korontada ee Xasiis ee magaalada Sanca in ay jawaab u ahayd weerarkii ay Xuutiyiintu soo qaadeen. Hase ahaatee bog internetka laga leeyahay oo Walla la yiraahdo oo Israa'iil fadhigiisu yahay ayaa soo xiganaya ilo siyaasadeed oo sheegaya inay aada u dhib badan tahay in la bartilmaameedsado ama la iska caabiyo Xuutiyiinta, sababtoo ah wax macluumaad ah oo saxa Israa'iil kama hayso. Intaa waxaa dheer xaqiiqada ah in xarumaha ay ku shaqaystaan Xuutiyiinta intooda badan inay dhulka hoostiisa ku jiraan.
Waa gartay. Khabiirada arrimaha militariga maxay ka sheegeen arrimahan?
Khabiir Yemani ah oo arrimaha militariga ku takhasusay ayaa sheegaya in Xuutiyiintu ay xaqiijiyeen in kooxdooda ay horeba u sheegeen inay leeyihiin gantaallo casri ah oo aad u horumarsan oo ay ku jiraan kuwo madaxyo badan leh iyo kuwo guuxooda ka dheereeya. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in gantaaladaasi oo ay ka mid yihiin Falaq iyo Tufaax aanan weliba Dagaalka lagu isticmaalin oo Xuutiyiinta ayna soo ridin, marka laga gudbo xaqiiqada ah in ay ku soo bandhigeen dhoolatus military oo ay qabteen. Sareegaas Mujiib Shamsan ayaa waxa uu sheegayaa in Xuutiyiinta ay weli haystaan waxyaabo badan oo ka yaabin doona Israa'iil, oo ay ka mid yihiin gantaalka Falaq oo ah kan guusha usoo hoyin doona ciidamada Yeman, waa siduu hadalka u dhigay, isla markaasna madaxyo badan qaadi kara, aad iyo aadna awooddiisa ay casri u tahay una sarreyso. Wuxuuna intaas ku daray gantaalka la yidhahdo Tuufaan in uu yahay mid istraatiijigaasna oo lagu soo bandhigay asna dhoolatus military bishii Sebtembar 2023-kii, wuxuuna qeyb ka yahay gantaalada istraatiijiga ee casriga ah ee kaydka u ah Xuutiyiinta. Shamsan ayaa waxa uu tilmaamayaa in Xuutiyiintu ay ka shaqeynayaan gantaallo guuxooda ka dheereeya, sida midkan Falastiin laba la yidhaahdo dhowr goor ay Xuutiyiintu isticmaaleen. Waxa uu guuxa ka dheereyn karaa 16 goor, waxa uuna ka gudbi karaa dhammaan nidaamka difaaca Israa'iil ay leedahay, waxaana horumar lagu sameeyey saameyntiisa iyo qaraxyada iyo madaxyada uu sito oo la casriyeeyey. Khabiirkan ayaa waxa uu sharaxayaa in isbeddel lagu sameeyey gantaalkaasi, laguna daray inuu noqdo mid madaxyo badan, weerarna lagu qaadi karo, taasoo ka dhigaysa nidaamka ka hortaga Israa'iil leedahay in uun wax badan ka tari karaynin. Waxaana muuqata in gantaaladan ay dhuumo badan leeyihiin iyo madaxyo badan, taasna waxay Israa'iil ku keenaysaa awooddii ahayd inay si weyn wax isaga caabiso inay yaraanayso. Marka la fiiriyo Israa'iil inay sheeganayso inay gantaalada ka hortegayso, ayaa Shamsan waxa uu ku sheegayaa xaqiiq ahaanta gantaaladan guuxooda ka dheereeya ma aha kuwa laga hortegi karo, xawliga ay ku socdaan aawadiis iyo awoodda ay u leeyihiin inay jihada u socdaan bedelaan iyadoo maraya marka ay soo hoobanayaan oo bartilmaameedka ay haleeli rabaan. Waxa Israa'iil ay ku sheegayso fariimaha ay u dirayso ee ah inay xaqiiqsato shacabka iyo dhaqaalaheeda ayay ugu talagelaysaa, laakiin gantaalkani maaha gantaal la caabin karo. Waxayna iska dhigaysaa in ay weli arrimuhu gacanteeda ku jiraan, gantaalkana awood uma laha inay iska caabiso.
Waayahay, isla arrimahaasi uu khabiirku ka hadlayo, maxaa laga og yahay saameynta ka dhalatay weeraradii u dambeeyey ee Xuutiyiinta ku qaadeen gudaha Israa'iil?
Khabiirkan ayaa waxa uu tilmaamayaa nidaamyada difaaca cirka ee Israa'iil iyo Maraykankaba ay leeyihiin, gaar ahaan kuwa Maraykanka THAAD midka la yiraahdo iyo midka la yiraahdo Falaarta 3 ama Arrow 3 iyo raadaradooda, awoodba uma laha inay dabagal ku sameeyaan gantaaladan marka ay bartilmaameedka soo gaaraan dhulka Falastiiniyiinta ama dhulka Israa'iil ay hadda xukuumaddeeda ka taliso. Waxaana weeye arrin mucjiso ku noqonaysa ciidanka Israa'iil ee cirka. Shamsan ayaa waxa uu tilmaamayaa weeraradii ugu dambeeyey Yeman qaaday oo ay ku jiraan weerarkii ay qaaday Agost 17-keedii iyo mid Agost 14-keedii, waxay horseedeen in uu istaago gaadiidkii Israa'iil, waxaana waxyeelo gaartay khad tareen oo 300 oo mitir camal ah burbure. Tanna waxay muujinaysaa guulaha ka imaaneysa gantaaladan ay soo ridayaan Xuutiyiinta iyo inay Israa'iil awood u lahayn inay iska caabiso. Goobaha ay beegsanaysana waa goobaha istraatiijiga ah oo sahanka iyo sahayda iyo la marsiiyo. Hase ahaatee Israa'iil ayaa arrintaa cagsigeeda dadkeeda maran habaabin iyo been u sheegaysa, kuna andacoonaysa inay gantaaladaas ka hortegayso. Isagana Dr. Cali Dahab ayaa dhankiisa waxa uu sheegayaa, oo khabiir ku ah arrimaha ammaanka iyo istiraatiijiyada, in weeraradan ay Xuutiyiinta iyo Israa'iil isdhaafsanayaan in ay sii socon doonaan. Wuxuuna ku nuxnuuxsaday in Israa'iil aynan awood u yeelan doonin in ay qaado weerar isbeddel ku keeni kara isu dheelitirnaanta awoodda. Wuxuuna leeyahay Aldahab, bartilmaamiyadada Israa'iil ay beegsanaysa Sanca ku yaala ma aha kuwo Xuutiyiinta Mowqifkooda wax ka bedeli kara ama ciidankooda awooddiisa wax ka bedeli kara. Colaadana waxay inta badan noqonaysaa mid meediyaha la isku kaashado iyo propagando, halkii ay ka ahaan lahayd mid dagaalka saameyn ku yeelata. Waxaana muuqata in labada dhinacba ay propagando dhaaminayaan, sidoo hadalka u dhigayo.
Waa yahay. Dhinaca kale, maxaa ka jira in ururka Xuutiyiinta Ansaarullah ay ka heleen gantaaladan cusub dhinaca Iiraan?
Marka la fiiriyo horumarka ay Xuutiyiinta ka sameeyeen xagga gantaalada, khabiirkan la yidhahdo Aldahab ayaa waxa uu sheegayaa in gantaaladan guuxooda ka dheereeya ee firdhanaya la aaminsan yahay inay dhinaca Iiraan ay ka yimaadeen. Hase ahaatee, waxaa jira dhinacyo kale oo caalami ah oo xiiseynaya inay u fududeeyaan ururka Xuutiyiinta in ay helaan technology military oo casri ah. Wuxuuna khabiirkani sharaxayaa in Xuutiyiinta ay bartilmaameed ka dhiganayaan goobaha militariga ee gudaha Israa'iil ku yaala, oo ay ka mid tahay garoonka diyaaradaha Ben Gurion iyo goobo kale oo ay militarigu kaabayaashooda ka mid yihiin Israa'iil, halkii ay ka beegsan lahaayeen bartilmaameed shacab. Aldahab ayaa ku nuuxnuuxsanaya in Xuutiyiinta marka la fiiriyo inaynan ahayn dowlad oo ay yihiin urur, caqabado lagu soo rogi karo ma jirto sida dalalka kale caalamka ah laga yaabo in looga hortago qaab goboleed. Laakiin Xuutiyiinta ayaa hadda waxay haystaan xorriyad ah inay isticmaalaan hub kastoo caadi ah oo ay heli karaan, iyaga oo gaaraya ama xakameynaya danahooda istiraatiijiyadeed oo aynan isticmaali doonin ama aynan ku tali jirin inay isticmaalaan hub si baahsan wax u gumaada. Laakiin khatarta ay leedahay ayaa waxa weeye, Israa'iil waxay la diriraysaa urur aan dowlad ahayn. Urur aan dowlad ahaynna lama saadaalin karo in la jebin karayo in kale, sida lagu arkay oo kale marinka Gaza waxa ka socda.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maxaa ka jira wararka sheegaya in Maraykanku uu qayb ka ahaa weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday Yemen?
Yamaniyiinta ilaa hadda baaritaan ayay wadaan, waxaana muuqata marka la fiiriyo 40 goobood oo Yeman ku yaala in Israa'iil oo 2000 oo kilomitir kasoo duuleysa in ay wada duqeyn karto. Shaki weyn ayaa ku jira. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil waxay u baahan yihiin cid shidaal siisa markay sii socdaan iyo markay soo socdaan intaba. Dhinacyada lugta ku leh ee ururka Xuutiyiinta ayaa dabagal ku sameynaya oo soo saari doona. Laakiin sida muuqata ilaa iyo hadda weerarkaasi Xuutiyiinta awooddooda waxa uma dhiman, inkastoo Xuutiyiinta dhankooda ay ayagana ka hadlayaan inay aargudanayaan.
Waayahay, waa gartay. Aad baa umahadsantahay, Maxamed. Waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Daawadayaal, idinkana aad baa umahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraha kala duwan internetkana ku leenahay, sida dhinaca YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetkana ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Inta ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah.
Oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.